Qarana ani. Soomaalida waa kuwaasa, dadka shisheeye waa lasoo dhaweynayaa, dadka shisheeye waa lasoo dhaweynayaa, laakiin anaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin, wayna diidiin xaggaa joogsana wax duuban, ma garateen? Marka ma ujeedin dadkaas xaggaas u taagan yihiin? I hope inaa arkaysiin. Oo kuwaasa wax way duubanaysa, raaxalay u duubanayaan, laakiin anaka waa ka wiilkan kalena baanda xaggan joogaa, anigana xaggan aan taagana, youtuberada dalka ahay, laakiin ma geli kari, wax ma duuban karin. Meeshan aa laygu xiray, ma ujeedin? Birtan aa laygu xiray. So wax ma ka qaban karihe guys. Askarigaasa ii diidan inaa meesha dhaafo. Wuxuu dhahay sheefkeyga haddaa ku dhaafiyo, sheefkeyga ma ku dhaafiyo, macnaha wuu ii qabsanaya. Markaas dadkaasaa jiro, ma garatan? Jabuuti iska san waaye, dhibaatooyin badan way jirtaa oo xaaladahan camal ah, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inay hagaagto, sababtoo ah dadkii iyo dalka inaasaan loola dhaqmo, dadka kalena saas loo sameeyo wax wanaagsan ma ahan, ma garateen? Intaas macnaheedu wuxuu ahaa dadka dalka u dhalan ah meesha la keenaya, macnaha loo sii deynaya inay wax duubtaan, laakiin anigii dalka u dhashayna saana maad aragtay meel aa lagu xiro, wax waa duuban kari waaye. Wax yar sug please, wax waa duubooyahay. Dadka dalka u dhashayna waa kana gaysana. Anigoo dalka u dhashayna maanta wada diiday inaa meesha tallaabo mise waxaan duubto. Meelaa laygu xiray. Dadka dalka u dhalanina waa loo sii daayay si waxay duubtaan. Taasaa maanta dhacday. Waxyaaba badan de meeshaas ay iga caddaadeen, ma garatay? Markaas zaa'id aa u xanaaqsanaa, walaa been ma sheegaayey. Markaa guys, saas waa xaaladda, saasay u jirtaa, ogaada. Marka guys, saas darteeda muuqaalo badan, waxyaaba badan inagu soo duubi waaye. Markaas I hope inaad fahmaysiin guys. Hadda xafladda waa isku dhamaatay, dadka dhan waa la kakacay, waa la kala fogaya, ma garateen? Wow, maanta ani xanaaqayga cirku marooya. Haddaa ogaan lahaydeen saas xanaaqsanaan dhan, haddaa dhiig yar haddaa sisay kala, ma aragtay? Walaa bila dhiig maysa qaadan, sababtoo ah waa lay diiday inaa wax duubo. Marka koowaad meelaa laygu xiray. Dee ani maanta xaggan waxaa u imiday inaan maxay ahayd idinka idin soo gudbiyo sida oo shacbiyadda Jabuuti ay madaxweynahooda u jecel yihiin, ay u taageerayaan, ay insha Allah aan ugu boodgarin doonaan. Inaan ku dhiirigeliyaa rabay, waxyaaba badan inaan isoo gudbiyaa rabay, laakiin way dhici weyda, sababtoo ah meelaa laygu xiray oo maxay ahayd waaba la diiday inaan la duubto. So dadka qaar, ma garateen, Jabuuti iska saas waaye, dadka mas'uulada amba dadka ma aragtay qaar xaasidiin aa la dhihi karaa amba diidayo inaa wax dubatid, inaa maanta maadaama oo aan ahay gabadha youtuberadda ah de Jabuuti dee intaasoo haysato oo u sareyso, de maanta u imiday inaan soo gudbiyo muuqaal qurux badan oo say shacabka u taageeraan madaxweynaha, madaxweynaha khudbadiisa wuxuu shacabkiisa ku leeyahay iyo waxyaabo badan ba inaan soo gudbiyaa rabay, laakiin waan ka xumahay, zaid baa uga xumahay, walaa bilaahi, waana inaga raaligelinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax isbedelaan, inay maad aragtay sida iska bedeli doonto waxyaabo badan. Xaaladan maanta aan galana wala xaalad aan jeclaystay maahan. Dee anoo dee maad aragtay haye dee anoo jeclaystay inaan jiddan u yimid kasoo usoo galay, aan wax badan maad aragtay aan wax badan u sameeyey. Walaa guys, moogi xataa waxayna dhaho zaa'id aa u xanaaqsanaa, walaa been sheegaaye. Laakiin waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan madaxweynaha la kulmo, inaan lay ogolaado, because dalalka kale waa aragteen dadka madaxweynahooga, dadka social media ku jira ama dadka caanka ah ama dadka dee ugu sarsare ee la yaqaano ee ku jira maaragtay maxay ahayd social media, inaa madaxweynahooga loo geeyo si ay de u muujiyaan inay jecel yihiin madaxweynahooga iyo marwadiisaba. De waxyaabo badan waa rabay maanta inaan sameeyo, laakiin saa u malaynaya isay noqotay ma islahan, zaa'id u kala fog tahay. So arrinka saas waayo guys. Idinkana hadda maad aragtay muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, waxyaaba badan aad ka fahmi doontiin insha Allah.
Marka ugu horeyso horta waxaan aad iyo aad uga xumahay dhalinyarada reer Jabuuti oo caanka ah, waxa waa in la niijibiyo oo waxa waa ayaga waxa waa hoos loo dhigo, VIP laga dhigo kuwan Muqdisho oo laga keenay oo lacaga loo qaybiyey ayagii muwaadiniinta ah. Waxa waaye inladan iyo yarkan kale waxa waa aad iyo aad uga xumahay. Waa sir badan waa idin sheegi doonaa, waa dhaqanka Jabuuti ka jira waaye. Ma taqaannaa ninkan waa u taqaaniin, waxa waaye hadda waa sharxan yahay 100% confirm ah, waa double confirm inuu odayga marka uu soo noqonayo. Waa 79 jir, waa 80 hal sana uga dhiman. Haddana wuxuu rabaa 10 sana kaloo rabaa inuu meeshaas ka fadhiyo ilaa uu 90 uu ka gaaro, ilaa uu ka dhimanayo.
Anaga wax madilayna, cilmigiisa Allah u dheereeyo, laakiin waa ninka Jabuuti macnaha waxa waaye shanta dal Africa macnaha madaxweynaha shanaad waay, 27 sano uu ku fadhiyaa. Macnaha Ismaaciil si badan waa soo wadaa dhalinyaradaas sida loo galay waa idin sheegi doonaa. Iyo Xawaale Aadanoo naa uur la 9 bilood oo uur la noqday soo u qiila. Dadkii hataa waa yaabeen. Xawaale Aadan oo 9 bilood calool weyn ka soo baxday, dadka hataa waa yaabeen. Taas waa idiin sheegi doonaa, waa dhaqanka Jabuuti ka jira waay. Taas waa idiin sheegi doonaa, walaalayaal. Gabdhahan Ladan iyo sida loo galay waa idiin sheegi doonaa, sida mataqaanaa loo ciilay. Waxa waaye madaxweynaha shanaad Africa ugu xilka ku fadhiya, kursiga ku fadhiya Ismaaciil waaye. Madaxweynaha koowaad waxaa waaye Equatorial Guinea waaye, waa 84 jir, mataqaanaa 1979-ka xil ku fadhiistay, ilaa hadda xil ku fadhiyaa. Madaxweynaha labaad, madaxweynaha Cameroon Paul Biya ah, asagana waxa waaye 82-dii ku fadhiistay, waa 94 jir waaye. Wallahi bilaa tala xitaa ma socon karo. Waxaa waaye madaxweynaha ugu da'da weyn waa hadda oo xilkan ku fadhiyo waaye, taqaanaa 82-dii ku fadhiistay asagana. Taqaanaa 86-dii waa madaxweynaha saddexaad. Waxaa ku jiro madaxweynaha Uganda Museveni oo asagana 86-dii ku fadhiistay, asagana waa 82 jir waaye. Taqaanaa 86-dii ku fadhiistay, ilaa hadda ku fadhiya asagana. Madaxweynaha afraad waxa waaye mataqaanaa madaxweynaha waxa waaye Eritrea oo asagana 80 jir ah oo mataqaanaa ku fadhiisa 93-da ku fadhiistay, asaga ilaa hadda ku fadhiya. Madaxweynaha shanaad waxa waaye ninkan waaye, waa Ismaaciil Cumar Geele, waa asagana waa 89 sana ku dhimay, 79 jir waaye, waa 99 buu ku fadhiistay, ilaa hadda ku fadhiyaa. Haddana waxa waaye 10-ka Abriil waa la dooranaa. Waxa waaye doorasho maaha taas, waxa waaye show, waxaan doorasho ma dhaha, waxaan waxa waaye mataqaanaa mar kale hadduu ku fadhiisanaa, macnaha 5 sano iyo 10 sano soo socotona waa ku fadhinaa odayga, mataqaanaa ilaa uu ka dhimanaya. 8 sano, 10 sano ku dar, 90 jir uu noqonaa, cilmigiisa Allah u barakeeyo. Mataqaanaa waxa waaye saas waay. Madaxweynahan waxa waaye mataqaanaa lixaad wuxuu noqonaa madaxweynaha Rwanda. Rwanda marka intoodaba Rwanda ugu fiican. 2000 oo qabtay Paulo macnaha Kagame. Waxaan ku dhahay Rwanda su ka dhigo aragtay wadamada ugu horumarsan hadda Afrika ku jira, shacabkoodan aad aad u jecel yihiin. Macnaha madaxweynaha waxaa rabaa inuu horumar gaarsiiyo. Ismaaciil 27 sano ku fadhiya, labadan qof hataa ma dhalan hataa markuu isagoo ku fadhiisanaya. Maantana waa kaasaa, fiiri labadan qof oo caan ah oo dad sumcad leh oo views fiican haysto, VIP lagama dhigin. Waxaan ku dhahay kaararka oo kuwa meelaha taagana la siiyey, VIP waxaa laga dhigay mataqaanaa kuwan Xamar laga keenay, waa Mursal iyo Godgeyse iyo Bilaal iyo Cali Muumin iyo Saadiq waxaas. Wallahi rabbi sheeg, wallahi bila tala labanaa ka fiisu badan, laban ma gaarayaan ayadoo ka follow yar. Wallahi bila waa ka views fiican tahay Bilaal iyo Saadiq iyo Cali Muumin iyo Ladan. Labanaa wallahi bila ka views fiican oo weli ka laag badan oo ka taageero badan. Inaad been sheegin, wallahi gabadhooda u dhalatay Jabuutiyaanka la rab inay magaceeda sharaftooda reer Jabuuti kor u qaadaan, hoosa loo dhigaa. Maxaa yeelay waxa waaye meeshaas waxa waaye saas waaye. Qofka Jabuuti Ciise noqo, xarka noqo, waxa waaye waa hoosa lagu qabanaa, saasa lagu qabanaa. Waa dhaqanka Jabuuti ka jira waay, weligeedna waa ka jiray. Ninka inta kursiga ku fadhiyo marka dad lasoo Soomaaliya laga keenay wax macnaa ma samaynayso. Sawir laqaqaadi iyo muuqaal dadoobi iyo Jabuuti Jabuuti wax macnaa ma samaynayso. Waxa waaye meeshan caddeentana lahaaya, odigaa ilaa hadda meesha ku fadhiya, ilaa uu ka dhimanaa hadduu rabo ha isaga fadhiyo. Marka waxaa walaalayaal dhaqana Jabuuti ka jira jiro, si badan waa soo wadaa. Jabuuti dhaqanaa ka jira, walaalayaal. Waxa waa mataqaanaa oo dadka lagu koriyey oo ninkan intuu haysta meesha lagu koriyey, waxa waaye 27 sano ay kusoo kacayeen. Macnaha doorasho kasta, macnaha mar kasta doorasho dhacayso ereygaasaa macnaha raadiyaa la wareejina. Hadda wiilkaa soo socda saasaa la wareejinaa. Macnaha waxa waaye habeen subax waa la daaraa, subaxyaa la daaraa, habeenka waa la daaraa, subaxyaa la daaraa, haddana habeenka waa la daaraa. Maxaa waaye? Waxa waaye attention, attention, the Republic of Djibouti, le beret Ismail Omar Guelleh, election, oui, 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 shacabki oui, haye haye haye. Maxaa waaye? Ogeysiis, ogeysiis, doorashada aabe mataqaana Ismaaciil Cumar Geelle waaye. Macnaha oui, haye haye haye. Macnaha 27 sana ereys lagu seexinaa. Marka dadka shacibkii waa ku wareereen. Waxa waaye war fiiri ninkan, waxa waaye Jabuuti, qofkii Jabuuti lahayd dadkooda dad gob ah waay, dad aad u fiican waay. Ismaaciil dadkiisa nin xun maahan, dowladdiisa wax waa xun maahan, asaga shakhsi ahaan wallahi wuxuu leeyahay Ismaaciil nin xun maahan. Asaga kursigaasaa u daran, kursigaas adiga ha fiirin, adiga markuu ku fadhiya hataa kursigaa ma fiirin karti, Ismaaciil wejigiisa ha fiirin. Ismaaciil kursigiisa haddaadan fiirin, Ismaaciil nin fiican waay, wallahi waana gacan furan yahay, waa gacan furan yahay, wax waa ku siinaa. Laakiin shacibkii wadankii dadku aragta qaarkood biilaan, wallahi bilaa tala korontada qaarkood habeenka go'da inaa bedi sheeg. Taasa waxay keentay in dhalinyarada inay iska baxaan waddan adduunkaas soo aadaan, ilaa waddanka horumar male, shaqo malaa, meesha weji wax isku siinaa. Waxaan ku dhahay saas waay wadankii saas. Maxaa yeelay ninkan Saas waddanka saas inuu haysto rabaa. Dadka inay wax arkaan, wax loo iftiimay ma rabaan, macnaha taasaa keenayso. Marka dadka waxa waaye wuu soo kacaa, shaquu aadaa, waa ka soo baxaa. Balaad u fiirso, macnaha maskaxda waa lagu programmay reer Jabuutiyaanka. Waxa waaye shaqo inuu aado, inuu qayla habeenkii, galabta inuu fadhiisto, wax ka dhexeeya ma jirto. Waana 80% waa wada qaylaan. Marka waa qaylaayaan, waa seexanayaan. Shaqada marka mishaarka kama badno, shaqada iyo ijaarka guriga iyo nolosha iyo waxay cunaan kama badno, macnaha iyo qaylaad qof kama badno. Intaasna Ismaaciil Mageli dowladda dadka saasay ugu taga, saas in loo mashquuliyo. Marka maalinta dhan waa la jiifaa, hal maraa la soo kaca, waxaa leedahay bismillah, waxay kuwan maxaa waaye dhan wejiyadooda waa ka naxaysaa maalinta habeenaa la qaylaya. Taas marka waxay keentay in cawaalihi aadna aragtay ninka dhalinyarada ah kaala, maasha Allah ah, markuu Kanada joogo, markuu adduunyada wareegayo, cawaalaha wuxuu noqon naag uur leh. Anaa ka nax walaa.